Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo maanta ka hadlay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxa uu sheegay in dhibaato weyn ay ku qabaan khatar amni darro oo ay kala kulmayaan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab badan oo ka soo baxay howlgallo militariga Soomaaliya ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose ay u soo guureen Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay fariisimo ka samaysteen inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, halkaasina ay ka fuliyaan weeraro badan. Waxa uu dowladda Soomaaliya ugu qaylo dhaamiyey in Hirshabeelle laga caawiyo khatar ay Al-Shabaab kala kulmayso. Markii uu warkaasi sheegay kadibna waxa uu u soo baxay magaalada Muqdisho. Waare Jowhar wuxuu ku sugnaa dhowr saacadood oo keliya, sida ay ku soo warramayaan mas-uuliyiinta maamulka. Waa kan hadalkii uu ka jeediyey magaalada Jowhar maanta.
Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, culays amni oo aan wax badan qarsannay oo aan wax badan qarsannay oo aan la tacaalnay oo aan la tacaalnay ayaana fuula. Hadda wuxuu soo gaaray meel aanan qarsan karin. Howlgallada ka socda Shabeellada Hoose waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena, in cadowga laga dulqaado raalliyaan ka nahay. Laakiin cadowgii Shabeellada Hoose lama layn, waddanka kama bixin, annagoo noo soo guuray, halkaanuu nala joogaa. Waad ka warqabtaan dhacdooyinka ugu dambeeyey oo ka dhacay Balcad, waad ka warqabtaan dhacdooyinkii ka sii horreeyey. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan intii arrintaas saameyn ku leh, laga soo bilaabo dowladda dhexe ilaa lagu keeno tuulada qofka ku nool, inaan ka wada shaqayno sidii amniga wax looga qaban lahay. Marka arrinta koowaad oo saldhigga u ah oo dowrka dowladda laga rabo waa amniga inay sugto, oo dowladda laga rabo, ha ahaato federaal ama ha ahaato dowlad goboleed, waa inay wax ka qabato kaabayaasha dhaqaalaha, waa inay jidadka wax ka qabato, waa inay kanaalada wax ka qabato, waa inay buundooyinka wax ka qabato, waa inay dekedaha wax ka qabato. Annaga waxaa nasiib aan u yeelannay, si haddii loo fiiriyane nicmo kastaa hor nusqaankeeday leedahay, culays kaloo dhinac kalea nagu keenay. Waddadii aan rajada ka qabnay in laga sameeyo Jowhar iyo Xamar, waddadaas annaga waa nagu soo daahday, aadaan u dhararnay. Shirkadaha qandaraaska ku qaba oo la siiyey oo muxuu ahay ay u calaamadsan tahay, waxaan rabnaa inay sida ugu dhaqsaha badanna u bilaabaan jidkaas. Annagu Hirshabeelle haddaan nahay, shirkadahaas waxaan ku soo dhoweynay kondhishan la'aan, culays la'aan. Faa'iidada noogu badan oo ay noo qabanayaan waa in jidkaasu noo dhismo. Jidkaas inuu noo dhismana wax kastoo annaga xaggeennaa inaan u dhabar adeegno ayaan diyaar la nahay. Arrintaasu marka waxay tusaale u tahay baahida loo qabo in kaabayaasha dhaqaalaha oo jidadku ugu muhiimsan yihiin wax laga qabto.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayuu kaasi saaxiibayaal. Warkiisan wuxuu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab weerarkii ugu dambeeyey oo ay ka fuliyeen inta udhexaysa Balcad iyo Muqdisho ay ku dileen 12 ka mid ah ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dhalash ahaan ka soo jeeda waddanka Burundi, sida uu sheegay sarkaal waddankaasi u dhashay una sheegay wakaaladda wararka AFP. Waxaa kasii horreeyey maalin ka hor weerar kale oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen inta udhexaysa Balcad iyo Jowhar oo wasiir hore iyo guddoomiye iyo sarkaal sare ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in 24kii saacee lasoo dhaafay deegaano ku dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo deegaan ahaana soo jira dhanka Muqdisho in ay soo buuxdhaafiyeen dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo dharaaqi ka wada.